Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadnaa arrin muhiim ah, barnaamij cusub, anigoo ah Ibraahim iyo walaalkeen Nuurdiin. Marka waxaa noo faahfaahin doona walaalkeen Nuurdiin, asaana kusoo dhaweynaya insha Allah. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta meelkaas aad joogtaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacay waa Nuurdiin, ninkan waa Ibraahim, waa xaafid min alxufaad. Marka maanta waxaa idin wadnaa arrin muhiim ah. Arrintaas waa maxay tahay? Qolka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya xabiibka calayhi afdal salaati wa azka tasliim, sala Allahu alayhi wasalam. Marka maanta waxaa idin wadnaa arrin muhiim ah. Waa laba xadiis oo muhiimad goone ah ay leeyihiin. Macnaha laba xadiis, waxaa idin wadnaa laba xadiis aad muhiim u ah dadka muslimiinta agtooda. Labadaas xadiis waxay yihiin: fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canh qaal, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka sala Allahu alay wasalam asoo leh: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuuna barayaa aadaabta dadka muslimiinta dhexdooda ay ka dhexayso. Aadad waxay tahay, Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa taxaabuu, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Jannada geli maysaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka rumaysaan. Aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis waa inaan rumaynaa, keligiis waa inaan isku hadlaynaa, keligiis waa inaan u hoggaansanaa, keligiis waa inaan tala saaranaa. Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan dhaba lidinkama helo, Nabi sal lla slam saasuu leeyahay, iimaan dhaba lidinkama helo ilaa aad isjeclaataan. Marka waxaa la rabaa, marka qofka muslimiinta dhexda waxaa la rabaa inay isu jeclaadaan. Alxubu fillaah, alxubu fillaah. Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaama wuxuu dhahayaa: aawi kuwii anay darteeda isku jeclaadeen, aawe maalinta qiyaama? Markaas wuxuu leeyahay: alyowma udiluhum yowma laa dilla ilaa dilii. Maanta harkay ayaan gelinayaa maalin aana jirin har ilaa harkeeda mooyee. Marka Nabi sal alla alay wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay: man axaba lilaahi wabgada lilaahi wacdaa lilaahi wamanaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay dartiis wax u jeclaada, Ilaahay dartiis wax u naca. Qofka markaa jeclaanaysa waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad ku jeclaato, diin waa inaad ku jeclaata, akhlaaq wanaagsan inaad ku jeclaata, taasaa laga rabaa. Albuqdu fillaah, qofka Ilaahay darti markaa nacayso mana aad goynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis waa inaad u goysa, u nacdaa. Maanaa wax kale adduunye iyo waxyaa kale, waxyaabo kale naga dhexeeyaan ma aha. Looma naco qofka, waxaa lagu nacaa sharci, arrin sharciga lagu goynaya qofka mana lagu nacaya. Haddii qof xun u yahay, qof faasiqa u yahay, qof Ilaahay subxaana wa taala amaamirtiis mana ku ciyaara inuu yahay, markaasaas waa lagu goyn karaa qofka. Marka alxubu fi llaahi, albuqdu fi llah, saasaa la rabaa. Marka wa acdaa lillaah, qofka haddaa wax siinaysin Ilaahay darti waa inaa u siisaa. Wamanaca lilah, haddaa wax u diidaysin Ilahay darti waa inaa ugu diidta, saas la rabaa. Faqad istakmala aliimaan. Nabi sal alla alay wasalam arrinti afartan arrin qofkii uu ku sifoobo, Nabi sal lla slam wuxuu leeyahay: faqad istakmala aliimaan, iimaanka ayuu kaamilsadee. Marka xataa laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, waa alxubu fi llah walaalayaal. Marka awalaa adullukum, Nabi sal alla alay wasalam markaas wuxuu leeyahay: ma idin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Nabi sal lla slam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum. Ma idin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Nabi sal lla slam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Salaanta markaad qofka muslimka ama gabadha muslimadda markaad salaamaysa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkii aad garanayso iyo qofkii aadan garanayninba waa inaad salaanta. Marka salaanta waxay soo jiidaa, marka waxay soo jiidaa almaxaba. Salaanta waxaa soo jiidaa almaxaba. Dadka muslimiinta dhexdooda waxay ka dhalisaa maxaba. Maxaba haddii aan isjeclaanana, iimaan haddaan laga helana, Ilaahi subxaana wa tacala janno ayuuna geynayaa. Marka Abi Yuusuf Cabdullaahi binu Salaam radia Allahu canhu waxaa laga wariyey Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay, Nabi sal lla slam wuxuu ka warinayaa, Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, Afshu salaama baynakum waطcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu wannaasu niyaam. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, afshu salaama, salaamta faafiya, dhexdiina salaanta ku faafiya. Salaanta waxay soo jiidaa maxabada dadka muslimiinta, kalgacal bay soo jiidaa. Dadka muslimiinta inay isjeclaadaan ayaa sabab u noqonaysa salaanta. Marka Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, afshu salaama baynakum. Markaasu wuxuu leeyahay haddana tan labaad waxaa weeyaan: wadcimu tacaam, raashinkana quudiya masaakiinta. Masaakiinta raashinka biseel dadka waa in la siiyaa, dadka taag daran oo u baahan waa in la siiyaa. Nebi sal alla alay wasalam saxaabiga maalin maalmo kamid uu weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa qalbiga inuu iqalelay, qalbiga jafaaf alqalbi ayaan dareemayaa. Nebi sal alla alay slam markaasu wuxuu dhahay: imsax ra'sa alyatiimi wadcim almasaakiin. Waxaad masaxdaa, aad taabataa, naxariis u taabataa qofka agoonka madaxiisa, raashinka bisilna quudi, wadcim almasaakiin, masaakiintana quudi. Marka Nebi sal alla alay slam wuxuu leeyahy: wadcimu tacaama, raashinka quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya. Raximka qaraabadaada waa inaad xiriirisaa. Qofka qaaticu raximkaa wax fiican maaha, walaalayaal. Qaraabadaada waa inaad xiriirisaa. Qaraabada maxaa lagu xiriiriyaa? Xoolo keliya lacag inaad siisid maaha, wax inaad siisid maaha. Qaraabada waxaa lagu xiriiriyaa tiibu lkalaami wa basaatat lwajhi. Kalaam wanaagsan waa inaad ku dhahdaa, see tihiin, caafimaadkan see tihiin, qofka xanuunsan waa inaad u ducaysaa. Kalaamka aad ku xiriirsa waa basaatat lwajhi, weji furfuran waa inaad ku qaabishaa, aad kula hadashaa, taasaa la rabaa. Ma aha qaraabada xiriirinteeda waa qofka wax in wax la siiyaa. Tan kale waxay tahay, Nabi sal alla alay slam wuxuuna barayaa haddana: wasalluu wannaasu niyaam. Dukada uu leeyahay Nabi sal alla alay slam, salaatuleilka dukada dadka markay hurdayaan. Ogow, qof kasta muslina, qofka muslimka ahow, walaalkii muslimka ahow, walaashay muslimadda ahay, ogow qofka mu'minka sharaftiis inay tahay qiyaamu leyl. Qiyaamu leyli wax sahlan maa, walaalayaal. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nabi sal alla alay slam wuxuu noo sheegay thuluth alakhiir, thuluthka habeenka dhexdii kala bartankiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degayo samaau dunya. Marka wuxuu soo degayaa soo degid asaga u cuntunto, yaliiqu bijalaalihi, nuzuul yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalihi. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkii bartinka markuu soo dego: war yaa i barya oo ducadiis aan ajiiba, war yaa i barya, yaa wax i weydiista wax aan siiya, yaa dambi dhaaf i weydiista dembigiisa aan u dhaafaa. Nebi sal alla alay slam saasuu leeyahay. Marka xilligaas xilliyahaas waxaa la rabaa qofka inuu soo tooso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, salaatuleilka u dukado. Wasalluu wannaasu niyaam, dukada dadka markay hurdayaan habeen barki. Markaas intaan haddaan sameyno maxaa dhici doona? Marka tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada ayaad gelaysaan, nabadgelyo ayaad ku gelaysaan. Marka walaalayaal, kiliibkan yar ayaan idinku talagalnay maanta inaan idinla wadaagno. Marka jazaakum Allahu khayran. 10kii dambe ayaa lagu jiraa Ramadaanka. Waa muhiim inaan ka faa'iidaysano intay soo hartay Leylatulqadarka, aan ku dadaalo raadintiisa. Maxaa yeelay Nebi sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay 10kan dambe ama Ramadaanka dhanba acmaasha la sameeyo, acmaasha la qabto oo khayrka, salaada, soonka, zakada, allabarida, intaas dhan waa la labalaabaa ajarkooda, hal ma aha, waa labalaab wey. Maxaa yeelay waa arrin muhiima, ahmiyad gooni ay ku leedahay dadka mu'miniinta agtooda. Jazaakum Allahu khayran. Waa arrintan yar aan la wadaagaynin. Marka waxaa idin leeyahay, arrintan hadday idin soo gaarto, walaalayaal, sheerta ku dhufta dadka muslimiinta walaalihiin say u gaarto. Liannahu maxaa yeelay qofka walaalka haddii aad khayrka aad gaarsiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar la koobi karin ayuu kuu qorayaa. Marka walaalkii muslimka ahow, walaashay muslimadda ahey, waxaan kuu sheegaynaa dadka muslimiinta gaarsi, sheerta, laygta ku dhufo. Marka saa muslimiinta dadka walaa khayrka aad ula wadaagto. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum.